Codkan musharax madaxweyne lagu soo saarayo inaanu Cabdiraxmaan siino iyo inaanu siino Muuse iyo inaanu siino Faysal Cali Waraabe, talaa nooga socota, taladiina weli may dhammaan. Isafgaradkii maalintii dhoweyd xubnaha ugu sarreeya hoggaanka qayb ka mida ay sawirka la soo galeen Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, waxaan anigu ka odhanayaa concern baan ka qabaa.
Waxaad sheegtay in heshiis ururkiinu la galay oo coalition ama isbahaysi oo xisbiga mucaaradka Waddani aad walaac ka qabtay, saas hadalka u dhigtay. Miyaan la odhan karin ururkiinu yar kala socdaayo, ma wada socotaan, maadaama aad adiguna hoggaankii ka mid tahay, weliba guddoomiye ku-xigeenada ka mid tahay? Gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Barwaaqo, garyaqaan Ibraahim Cabdi Xuseen, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha urur siyaasadeedka Barwaaqo iyo siday u socdaan. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay xubno ka mid a ururkaasi oo uu sheegay inay heshiis la galeen hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka Waddani, kaasi oo uu sheegay inuu dood ka qabo. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay garyaqaan Ibraahim cidda uu deegaankiisa ku dhisayay madaxtinimada dalka. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya, su-aalano aanu ka weydiinay, waxau yidhi:
Shrax lii sadri waysir lii amri waxlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Ugu horreyn Ilahay baa mahadle. Waxaan maanta halkan isku kin yeedhay inaan saddex kelmadood ama saddex qodob wax ka idhaahdo. Qodobka koowaad waxa weeye aragtideeda oo ah ku wajahan ururka Barwaaqo. Talabaadii kalena waxa weeye warar maalin dhoweyd xubno ka mida ama hoggaanka ee ururka ay sawirro la soo galeen musharaxa Waddani Cabdiraxmaan. Ta kalena waxa weeye anigoo kolleyba deegaanka aan representativeka ka ahay aan ku metelo siyaasadda aan iyagana waxoogaa kelmad ka odhan doono. Sideedaba haddii uu ninka siyaasigii cabiri kari waayey ra'yigiisa ama uu maxaanku dhahdaa wuxuu doonayo iyo hiigsigiisa uu ka hadli kari waayo, dee wuxuu noqonayaa halkuu u socday ma gaari karo. Aniguna hore waxaan sida badan uga hadli jiray, waxaan dhahdaa anigu vision baan leeyahay inay Somaliland hore usii socoto, siyaasaddeeduna hore usii socoto, umana soo gelin baan odhan jiray siyaasadda waxa la yidhaahdo interest personal ah. Sidaa ay tahay, waxaa jirta principle ahaan in uu Somaliland noqoto qaran dhammaystiran oo la wada leeyahay oo qurux badan. Waata aan u galay in ururka Barwaaqo oo ka soo jeeda Awdal aan maxaanku dhahdayey ku biiro oon is idhaahdo cudud iyo adduunba, cudud iyo codba waxaad gelin karta geli, waanan ka badheersanahay. Maanta oo aan idinla joognana waxaan hawada halkan marinaya 100% inaan ururkaa Barwaaqo anigu ka mid ahay, dhisayo, Ilaahay idamkiisana xisbi u soo gudbin doono. Taasi waa qodob. Ummaddana fariin waxaan ugu gudbinayaa halkan inay ururkaa Barwaaqo doortaan. Sababtu waxa weeye ururka Barwaaqo wuxuu qurxinaya Somaliland. Waa urur laga leeyahay ka soo jeeda Awdal, lagama laha micnaha wuu ka soo jeeda guddoomiyahayga ka soo jeeda. Waxaanu qurxinayaa ururadan kale ee dee maxaanku dhahdaa ka soo jeeda gobollada dhexe. Taasi intaa haddaan ku dhaafo, waxaan ku darayaa deegaan ahaan. Aniga deegaanka ka soo jeedaa ee siyaasadda ku matelaa, xaqiiqatan abaal badan ayay igu leeyihiin, anna aan ku leeyahay. Waxaana ka mid a haddaan mid idinka soo qaato, maalintii aniga uu Madaxweyne Muuse Biixi i xidhay een u tartamayey golaha baarlamaanka, waxay culays ku saareen oo yidhaahdeen haddii aan la soo daynin kama dhacayso doorasho deegaankayaga. Sidaa awgeed abaal bay igu leeyihiin, aniguna abaal baan ku leeyahay. Abaalkan ku leeyahay waxa weeye Maroodi Jeex, Faraweyne, Wajaale, Allay Baday ilaa Daarasalaam anigu hantideyda ayaan ku bixiyo, ku diiwaangeliyey dadka halkaa, oo codbixintii aniga ayaa diiwaangelinta boqolkiiba aan idhaahdo 50% ka qaatay personally. Sidaa awgeed iyagana abaal baan ku leeyahay, ixtiraam baanan u hayaa. Arrinta kale ah, maxaan ku dhahdaa wadaha, maxaan ku dhahdaa isafgaradkii maalintii dhoweyd xubnaha Ugu sarreeya hoggaanka qayb ka mida ay sawirka la soo galeen Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, waxaan anigu ka odhanayaa concern baan ka qabaa. Concernkaasina waxa weeyi, qoladan maxkamaddaa tidhaahda marka qof meel la soo taago dembigaa ma qabta, may wuxuu idhaa dembigaa ma qabadheh ama waan qabaadheh ama dood sharciyaan ka qabaadheh. Anigu arrintaasi dood sharciyaan ka qabaa, sababtoo ah annagu urur baanu nahay. Ururkuna wuxuu u baahan yahay inuu gobol Somaliland oo dhan cod ka helo, cid gaarana maxaan karaysaa inuu aanu ku xidhnaano. Way maxaan ku dhahdaa, aragtidaydu kolley aniga way ka duwaneed personal. Waxaanan doonayaa Somaliland inuu ururkani dhammaystir ahaan qurux dhammaystiro, quruxda Somaliland dhammaystiro. Sidaa awgeed mar walba anigu waxaan ku talinayey inuu neutral ahaado, balse arrintan waxaa keensaday waxaa jirta qofkii laba cod buu yeelanaya. Qofkii markuu laba cod yeesho, laasim cod urur buu ku dooranaya, codkii kalena waa inuu madaxweyne ku doorto. Maxaa markaa sharaxan? 10-ka urur marka laga yimaado ururkaygu ka mid yahay, saddex waxaa sharaxan musharax, waa Madaxweyne Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Cira iyo Faysal Cali. Saddexduba xaq bay u leeyihiin in la ay soo baxaan ama ay madaxa dalka ka noqdaan. Waa muwaadiniin Somaliland. Waa Madaxweyne Muuse Biixi madaxweyne hore weeye, inuu soo noqdaan xaq buu leeyahay. Cabdiraxmaan waa nin muwaadina oo reer Somalilandna, in la doorto codkana la siiyo, in badanna markii horena waa u soo halgamay, xaq buu u leeyahay oo la doorto. Faysal Cali Waraabena waaba mujaahidka Somaliland baan idhahdaa anu, oo dee waa sidaa. Laakiin haddana marka laga hadlayo, annagu urur ahaan qof walbaaba deegaan buu matalaya. Deegaankayga anigu inaan tixgeliyo oo aan maxaanku idhaahdaa tala la yeesho waa lagama maarmaan. Inaanu Cabdiraxmaan codka labaad siinayno, codka koowaad Barwaaqo hore waanu iskula garanay deegaankayga aananu ka soo jeedo. Codkan musharax madaxweyne lagu soo saaraya inaanu Cabdiraxmaan siino iyo inaanu siino Muuse iyo inaanu siino Faysal Cali Waraabe, talaa nooga socota, taladiina weli may dhammaan. Insha Allahuna cambaarayn mayno saaxiibadaydaa tegey, mana canaananayo, laakiin dee advantageka iyo disadvantageka ku keenayso ururka in laga wada hadlaa waa muhim oo layska weydiiyo. Marka kolleyna suunbay waxay u badan doon insha Allah, dhinacuun bay iskugu dhici doontaa, talana waa laga wada yeelan doonaa. Maanta intaan iskugu ken yeedha waa intaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Su-aal ma ku weydiin karaa? Waxaad sheegtay in heshiis ururkiinu la galay oo coalition ama isbahaysi oo xisbiga mucaaradka Wadani aad walaac ka qabtay, saas hadalka u dhigtay. Miyaan la odhan karin ururkiinu yar kala socdaa, ma wada socotaan, maadaama aad adiguna hoggaankii ka mid tahay, weliba guddoomiye ku-xigeenada ka mid tahay?
Hadalkan iminka kugu idhi waxa weeye walaac kama qaba anu, concern baa waxaan ka qabaa, micnaha doodda xaq buu u leeyahay inuu lala galo, shaksiguna inuu siiyo codkiisa xaq buu leeyahay, laakiin interest baa loo baahan yahay markay halkan oo kala marayso. War bal codka inagu u baahannahay maxaa horta ku jira? Marka halkaasi clarification in laga bixiyo oo aanu kuxogaa ka doonno kolley waa lagama maarmaan. Waa intaa guddo mudane.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland wuu hadlay maanta oo ururkiinu yidhi hala taageero. Saad u aragtaa?
Aniguba waxaan leeyahay ururkan haddii Somaliland la doonayo inay quruxdeeda noqoto, waa in ururka la taageera. Iminkaan leeyahay, mar labaad baan ku celinayaa, madaxweynahana, madaxweyne ku-xigeenkana aad baan ugu mahadnaqayaa, waanan ka filayay hadalkaasi inuu yidhaahdo. Arrintaasina waa arrin fiican. Wakhtigan xaadirkaana mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celinaya ururkaas, idinkaasaan idinla hadlaya xitaa, waar ururkaasi waa urur qurxinaya Somaliland, codkiina siiya.
Adigu haddii su-aal ku weydiiyo, deegaan baad sheegtay, weliba madaxweynaha ka soo wada jeedaan, aduu codkaaga madaxweynaha halkaas leedahay mari shakhsiyan?
Concern baa nooga socda, waanu tashanaynaa. Anigu deegaankaan tixgelinayaa, dad baan tala la leeyahay, inaan ixtiraamo way meesha ku mudan tahay, maadaama yidhahdaan ururkaa Barwaaqo waanu kugu taageeraynaa. Marka hore waanaanu ka wada tashanay, tan labaadee maanta soo baxdana iyaga ayaan tixgelinayaa. Halkaanu markaa isla garana insha Allah ayaanu codkayaga labaad ku eegi doonaa.
Hal su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo. Waxaan ognahay bilowgii inaad ahaan jirtay xogiyii guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waad ka yani dhahday waad ka timi, khilaaf baad soo kala dhex galay, waad ka baxday, Hilaac baad gashay, sidoo kale khilaaf baad kaga timi, hadda Barwaaqaad joogtaa, maantana khilaaf Dhex taagan oo adigu aad su aragtaad sheegaysaa, ma la odhan karaa halkii aad tagtaba khilaaf baad ka abuurtay, adigu khilaaf joog baad tahay?
Su-aashaasi waxaan kaaga jawaabaya, horta ninka vision leh ee aragti leh ee meel u socdaa inuu aragtidiisa cabiri kari waayo oo uu caburmo oo uu hadalka isku celiyo ama uu halkuu doonayo ka hadli kari waayo, ra'yigiisa ka hadli kari waayo, waa siyaasiga aan qaan gaadhin. UCID waa halkan waan u mahadnaqayaa. Wax khilaafina imika dhexdeeda kama jiro oo meesha jira aragtida mooyaane.